Kan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose Alqasal iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Laascanood ayaa ujeedkiisu ah ansixinta barnaamijka horumarinta degmada Laascanood 5ta sane ee soo socda. Waxaana ka soo qaybgalay madaxda tuulooyinka hoos yimaada degmada Laascanood, maamulka degmada Laascanood iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay ururka Algasal ee dowladaha hoose ee Somaliland ay ku midaysan yihiin. Ugu horreyn, mas-uul ka socday ururka dowladaha hoose Algasal ayaa ka warbixiyey ujeeddada mashruucani.
Ururka dowladaha hoose oo u taagan inuu u shaqeeyo dowladaha hoose dalka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii qorshaha aynu maanta soo bandhiganay oo ah qorshaha aynu ku shaqayn doonno 5ta sane ee soo socota, inaan idiin soo bandhigno, aad gacanta u taagtaan, runtii aad bay farxad iigu tahay. Kolley her tuulo kasta oo fadhiyaana baahidiisii wuu maqlayay. Halkaa ku qorteen, annagu waxa weeye qorshaan idiin samaynanaa. Qorshaha aan idiin samaynay, haddii sidii guddoomiyuhu sheegayay gaal hadduu yimaado iyo hadduu islaam yimaadaba, waa kii la hordhigayay.
Maasha Allah, saaka halkan waxaynu isugu nimi sidii aynu 5ta sane ee soo socota qorshaheenna aynu u soo gudbisan lahayn, haddaynu nahay tuulooyinka ama degmooyinka hoos yimaada degmada Laascaanood.
Haddaanu nahay tuulooyinka, dee waynala shaqaynaynaa, aad baanu u shaqaynaynaa. Nabadgelyada waa ka shaqaynaynaa, horumarinta waa ka shaqaynaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale duqa degmada Laascanood ayaa dhankooda ka warbixiyey faa'iidada mashruucan uu leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, inagoo meelo kala duwan ka kala nimi, safarro kala duwan soo marnay, meelo dhaadheer oo fogfog ka kala nimi, in inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, aynu isku soo gaadhno shirkan oo isugu nimaadno oo inoo qabsoomo. Ilahay baa mahaddaas iska leh. Ka ah wixii maanta halkaa dee ka muuqda ayaa mara ka ah. Magaalo walbana ama tuulo kasta halkaa waxaa ugu jira 5ta sano ee soo socda baahiyaadkeeda aasaasiga ahaa ee ay u baahnayd ee loo qaban lahaa ee ay doonaysay halkaasay ugu jiraan.
Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa qorshihii DDF-ta ee 5ta sannadood ee soo socda, 60-kaa magaalo ama 60-kaa tuulo ee hoos yimaada degmada Laascaanood ay ku shaqayn lahaayeen. Kolley waa maalin barakaysan bay noqon doontaa insha Allah. Baahiyahaan maanta halkaa ku qornayna waa wax wiilka wiilkeena ina anfacaysa, jiilba jiil usii dhiibayo, shantii sannaba wax laga bedeli doono. Baahiyihii magaaladu nin walba ka yimi ama tuuladuu ka yimi wuu qoray. Siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo maamulka dowladda hoose waxa weeye in magaalo kasta ama tuulo kasta oo 60-kaa tuulo ka mida in adeegii bulshada ee bulsha waxay u baahnayd, noocay doontaba noqotee, in ay gaadhsiiyaan wixii karaanka. Inu codaynaynaa qorshaha maanta 9-kii bishii sagaalaad, waa taariikh isku toosan, 2020-ka. Waxay halkaa aynu ku qaadanay qorshe aynu isla qaadanay halkaa DDF-ta 5ta sannadeed soo socda inaynu gacanta u taagno, inaynu isku raacnay baa laynaga doonayaa.
Gabadii in ka badan 60 tuulo oo hoos yimaada degmada Laascanood ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hirgelinta mashruucani. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.